Waddadani ay sida wadajirka ah ay xarigga uga jareen madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo ku-xigeenkiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta Hirshabelle iyo wasiirka howlaha guud ee Hirshabelle. Xubnaha goobta ka hadlay waxaa qayb ka ah gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, islamarkaana soo dhoweeyay tallaabadan oo tijaabo u ah dhismo guud oo lagu doonayo in dib u habeen loogu sameeyo waddada xiriirisa gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe.
Muddo dheerna soo socotay processkeedii, muddo kalena dhismaheedii soo qaadatay. Waa maaragtay howshii ugu wanaagsaneed oo laga qabta gobolka, howlaha ugu muhiimsanay ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay inta yaray hadda ku taallo sida ay dadku marka safarka ay u dareemayaan inay waddo fiican ay ku socdaan.
Jidkani wuxuu ka mid yahay halbowlaha marka laga hadlayo dhinaca isgaarsiinta gaadiidka dhulka. Wuxuu isku xiraa koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya.
Farxad ayay noo tahay in mashruucii soo socday bilihii lasoo dhaafay maanta halkan aan xarigga laga jaraayo. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, xaqiiqatan waa bilow fiican, laakiin waa kow ma joogto, waa nugu yar tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa waxa uu bogaadiyey waddada dib u habeynta lagu sameeyey iyo weliba sidoo kale wakhtiga cayiman ee ay ku hirgeliyeen kambanigii howshan fuliyey, isaga oo sidoo kalena dardaaran u soo jeediyey maamulka gobolka, maamulka degmada iyo weliba madaxda Hirshabelle.
Ay ballan qaaday mashruuci ahaa dhismaha waddada Muqdisho Jowhar. Fikraddana waxay ka dhalatay 5ta kilomitir ay ka dhalatay oo adigu aabbaha ka ahay. Marka mashruucan muhiimaddaas uu leeyahay. Hal shay ayaan anagu ka wasaarad ahaan ka dardaarmaynaa wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha gobolka iyo degmada Jowhar aan uga tegaynaa. Waxa weeye, adduunka daaro qurux badan waa la dhisaa, waddooyin qurux badan waa la dhisaa, laakiin waddamada soo koraya ee Soomaaliya kow ka tahay, weliba oo dagaalka uu baabi'iyey, waxaa ka maqan fikradda la yidhaahda dayactirka iyo gacan ku haynta.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Gaar ahaana annagoo go'aanka aan qaadanay ee maaragtay mas-uuliyadeed wuxuu ahay baahida ugu dareed ayaa ka jirta goobtan. Waxaan ku doorannay, saad ogtihiinba, fatahaada ka soo baxday deegaankan, magaaladan go'doomay ku jiri jirtay, halkay ka goysa meeshaan u ahay doomana lagu mari jiray. Sidaad ogtihiinba, meeshaan hadda aan taagannahay iyo koonga laga soo raaca Jowhar dooman lagu tegi jiray. Gebiyahaan waddadan way baaba'day, buundooyinkan gebiyahaan waa baaba'een. Waxaan ku doorannay dhibaatada ugu badan 90-kan kilomitir meesha ugu daranay aheeday. Sidaasaan ku qaadanay marka in iyada bal 5tan kilomitir la hormariyo. Baahida ka jirto wadooyinka guud ahaan Hirshabeelle wax la soo koobi kara ma ahan, laakiin gaar ahaan halahan waxay aheeday meel aad dhibaato badan ay maaragtay biyahaas u geysteen ay aheeday. Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka tala soo jeedintayna siday u qaateen iyo maaragtay asay hawshaan loo qabto, waa uga mahad celinaynaa.
Wadadan qaybta ka mida maanta xarigga laga jaray islamarkaana dib u habeynta lagu sameeyey ayaa ka kooban 90 kilomitir oo u dhexaysa gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoona ah dhibta ugu badan ee safarka lagala kulmo magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Aadan Xuseen Daawud, Saab TV, Jowhar.